Maqlaya igu darnayd ba gabdhaha la qabo. Waliya gabdhaha la qabo mataqaana xoog ku haystaaba. Waxbay ka daranta ka naxday badan tahay. Gabdhaha la qabo wax la yiri oo nimankooda joogaan bituu dhaha kac musqusha gaalba iisoo dub buu ku leeyahay. Marka filinkan ma group baa la yacaanay shuraaka ah oo lacag haysto wada oga jifo walba laho daaro iyo wiil.
Walaale, waa ab iyo dhoon baa la yidhahdaa.
Teeda kale waxaa rabnaa midda qabiilaadka lagu raaxayo.
Ab iyo dhoon baa la
Horta niyo qabiilkan ahayn la riixayo leeyahay mataqaanaa kan iyo qabiilka iyo qabiilkan abyo dhoon waa fahmantaa. Marka waa fahamjira baryo. Okay, marka tan qabiilka rabaa, marka tan qabiilka horta maad real tan qabiil way ka weyn tahay. Haddii mataqaana qabiil horta Soomaalida wax jira mataqaana wax qabiil laisku garbiye, waxaan qabiil laiskugu garbin. Hadda dadka mataqaana qabiilka ugu garbinaya dhahaya ninkan waa saan miyo tan qabiil waa ka weyn tahay arrinkan rikaatada filinkan mataqaana heer la isdabooynayo dayna la isgeysanayso Cabdiqani sheegay. Niyo horta tan mataqaana qabiil qofku uu yahay dadkana waa wasoo sheexis. Wallahi billahi haddii alaabta dayna la isla tegayo kax sheeqaa la isla tegayo, filinka waa filin tegey. Oo alaabta mataqaana niyo Soomaalina diinna mataqaana dhaqanna uma leeyin, filinka waa tegey. Marka tan waxaa rabaa muhiimadda ay tahay hadalka inaan ku qodobeeyo Daahir, filinkan mashruuca shirkad weyn kambani miyaa socdo? Taas keliya noo cadeeya. Waxaan ila keliya shakhsiyan qof ma wadi karee, meeqa qof baa waxaan kula jiro shurakaa?
Horta anaan ifahansiinayo alaabtan waxaa la dhahaa team waxay la bixi jiray sheeg baryow.
Ab iyo dhon waa team ha biqlayso.
Ha biqlayso team bay ahaayeen. Wasiiraa maalgelin jiray, taliyaal baa maalgelin jiray, dad baa maalgelin jiray. Horta ereygan khaniis ninka hadda wuxuu ku faanayo oo TikTok la joogo, baby daddy baan ahay. Adiga khaniis ama lagaa koreeyo Ha lagaa koreeyo ama ha lagaa hooseeyo, Ilaahay qoomuluudka waa xarima.
Ku qoslay.
Waa inay ogaataan horta Ilaahay qoomuluudka reer Caad maxaa loo rogay? Soo qoomuluudnimo ma ahan. Qofka marka inta social mediaha imaado, soo istaago, bulsho soo dhex fadhiisa Soomaaliyeed, dhahayo anigu beer rag baan wasay.
Ninkii hanaan nooga dhigay giftirada Soomaa.
Haa, may rag baan wasay oo meesha la soo istaagayo mar walba ama wax was ama ha lagu waso, khaniis waa khaniis. Sideeda qoomuluud waa qoomuluud, ree Caad baana loo rogay.
Horta dhiidhiga caadiga ay wax was horta ma la wasaa mise asaga wax wasa? Dhiidhiga caadiga ayoo la sheego.
In adeer labadaba waa galaan.
Shirkad buu leeyahay xilliba dadku gadaa.
In adeer fiiri, nin gaala baan maanta la tartamaya ninka Soomaaliga ee dhahayo muslimka oo diinta Islaamka ku dhashay oo dhahayo anigu black daddy baa ninkii madowga ahaa ee Maraykanka ah. War in adeer anigu taa garan maayo dee. Khaniis khaniis dhalay oo fito weyn. Midda kalena ku xisaabtama Daahir Candho, in adeer fitada geedkaa leeg isagoo ninkina imin arag miya hata fitadu qaadi laya wax la wasa waa weeg in adeer marka.
Daahir laftigiisu markuu waddan ka soo dhoofayay khaniis baa ahay buu kusoo dhoofay.
Inaa mid baan fahansinaya, fiiri, nin la suuxiyey guskiisa nooca loo isticmaalo lama garanayo dee. Ninkaan hadduu doono ragga saas ku isticmaalaba.
Candho godkiisa biyo galan.
Ragga video ka duubayo nin ragga aniga igama suurtowdo, million times haddaan tahayba inaan nin video ka duuba igama suurtowdo. Marka ninkaan ragga video ka duubanayo inaadan waa khaniis weeye. Qofkaana dadka Soomaaliyeed in laga qabto weeye, meel looga soo jeedsado. Hawiyana ma ahan, Daaroodna ma ahan, Dirna ma ahane, iyo beelaha Soomaaliyeed oo kale, Raxanweyn iyo magaciisii inaan meel uga soo wadan jeednashana insha Allah. Dagaal aan wada galno, khaniisiinta social media noo jooga aan ka saarno. Waxaana waa wax dhaqan xun wey. Beri lady baby baan, lady baby baan, lady baby baan ereygaasa lagu dilayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, ereygaasa lagu dilaya keliya. Waxaan ahay oil daddy ninka la dhahayo oo khaniiskii Maraykanka ama lamid ah inaad taasaa sharaf dhacawa.
Abo, su-aalaan ku weydiiyo, adaa ku haystee. Hawiye may kuma kordhiyo oo lacag kuma kordhiyo oo sharaf kuma kordhiyo, waynaga arkaynaa, oo magac kuma kordhiyo oo difaac kuma kordhiyo kale. Halkaas wuxuu u fadhiyaa waxa weeyaan waa 50 jir halkaa fadhiya inuu ku tuugsado, inuu dadka rakaateeyo, inuu lacag kaga helo. Hawiye muxuu ugu filan yahay? Wallaahi wiil cartan ugu qornaa jirta Hawiye ahaabaa Hawiye ugana saameyn badan, ugana ii sheeg waxtar badan, ugana wax kale badan. Wuxuu ku kordhiyey Hawiye maxay tahay? Ilaahay bay idinku dheershay Hawiyow, hoos baad inaga dhegaysanaysaa, dadooda kor waa saarantihiine. Hawiyow, Daahir Calasow wiilka maykarka ah ee maanta idiin soo baxay intuu idinku soo kordhiyo anaa Hawiyaha uu dhaho laabta idiin garaacdo aan khaniiska ahayn.
Garad cartan ma aragta? Meeg buu qaadan jiray Hawiye, Daarood buu qaadan jiray. Cartan miyaa aragta TikTok meeg ka qaadanayo?
Aniga u
Cartan taa waa ka jawaabaysaa xubiyay. Cartan miyaa aragta TikTok meeg ka qaadanayo?
Isagana ma lagu yaacay?
Waa lagu yaacay wallahi. Waa tiri Sacad xataa reer Hilow lama matali karo aawa.
Xubi moor baa ka haysaa ninka.
Wuxuu daafacaya keliya waxa weeye waa Daahir Calasow keliya.
Ay balukaad xubiyey.
Haa, waxaa ku dhahay Hawiye wuxuu u kordhiyo boqorka siigada waxa waaye gabdhaha Hawiye inuu siilalkoodiina tuso, inuu iyakoo qaawaney keeno, inuu meelahaas kusoo qarxiyo oo lagu siigeysto. Wax badan buu u kordhiyaa waay gabdhaha.
Ilaah bay idinku dhaarsiiyey, ilaah bay idinku dhaarsiiyey.
Gabadhan maanta aniga wado waa in adeertii wuxuu ka xanaaqsan yahay soomahayno in adeertii yaa keenay, isagaa keenay.
Secret million keen.
May suginaada.
Waxaa jirta ilmaade rayaalo, ilaah bay idinku dhaashay, raggaanu soo wada xabadridanay, meekarada Hawiye ahaa, aanu wada dagaalami jirnay, meega wada fariisan jirnay, aanu saaxiibada ahayn, aan meega isku baranay, ee salaad joof lahaa, ee cartan lahaa, ee nimankii lahaa, ilmaade rayaalo, Madaahir Calis waa ku yaacay.
Wareer, dhegeyso.
Aniga mar horaan niin sheegay, waxba ha ii sheegina, ma qariyo Soomaaliya, ani ma qarin karo, waan ku xanuunsadaa. Daahir Cali Soo war buu ila wadaagay, warkuu ila wadaagay iyo codadkii aan ka duubay aan keenay iyo wax kastoo aan sheegay. De aniga waan ku dhuubnaaday, beeni ma sheegay. Iminkaas ma aragta saa u qurux badnaaday? Hay, waan ku dhuubnaaday. Warkasta u qarinay, u qarinay, u qarinay, anigoo dhan waan baxay because wax ma qarin karo, waan dhuubnaaday. Caafimaadkay inaan ka fikiro, wax kastaba sheego Soomahina Soomaaliyeed. Wixii oo dhan sheegay, odagii hiidka gaaray. Marna naagus dhuuqaysuu keena, wuxuu dhaha waa xubi, marna daba madow buu keena, waa xubi. Isku ekeysay just kararka, ma aragtay kararka, marna cad marna madow, waxaas ma hadday isku ekeysi. Anigaa ku siinaya sir, waa la isku ekeysiiya. Waxa inaad dadku dhahaan waa iyadii, waa iyadii dhahaan, dabada iyoole naagta guska dhuuqayso isku soo ekeysiy. Okay, talabaadaan kuu sheegaya, haddaad nacala weysin aniga isoo wac, anaa nisoo diraaye. Hay.